Mursaliin. Maanta guddiga deegaanka, khayraadka dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamartu waxay ugu yeedhay sidii ay shaqada ay baryahanba waday ee runtii mas-uuliyiinta xukuumadda iyo hay'adaha oo sida dastuurka iyo waajibaadka shaqaba u banaynayaan ay tahay inay mas-uuliyiinta dowladda wax ka weydiiso shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Marka maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halka noogu yimi iyo shaqaalahooda kale. Runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan. Runtii aad waan ugu mahad celinaynaa runtii. Markaa dee intaasubay ku ekayd jawaabihii iyo su-aalihii aanu sii siinayna. Runtii waxa weeyaan waan kala qaadanay. Marka aad iyo aad baan ugu salaamaynaa. Waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee guddigu u hayso runtii waxa weeye golaha wakiilada ee ay.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, sababtoo ah annaga u baahnay inaan u nimaadno oo aan iswareysano oo halka ay inagu halkan kasoo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan, maadaama ay xildhibaano cusub yihiin. Marka annagu Ilaahay mahadii, iyagaa noo yeedhay. Maantana si weyn bay noogu dhacday, si weyn baan isu wareysanay. Waxaanan maanta aanu dee halkaa ka ballan qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo waa dagaal kale uunoo sii socdo uunoo deegaanka uunoo sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn. Marka Ilaahay baa mahadle. Waxaan anagu iminka ku niyadsannahay, aada ugu niyadsannahay inay noola shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan biidnillaahi kariim.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.